Layskama keena, waa loo dhashaaban leeyahay muwaadinimadii qadiyadda. Wallaahi ciidamada jidda jooga waxaa leeyahay madaxaa noo saarantihiin, aniguna waan difaacaya mar kastana, hiiliyahooba waan la garab taaganaya.
Anigu god baan ku dhex dhacay Xarshin agteeda, maxaa la yidhaahdaa, anigoo ilmo yar xambaarsan. Godkaasi ma libaax baa ku jiray, ma waraabaa ku jiray, roob baa biyana dushayday marayeen.
18 May waxa weeyaan wax walba de waa taariikh, taariikh bay ku timi, iskama iman. Waxa ka horreeya halgan, waxaa ka horreeya go'aan ummadeed.
Innagoo dalkeennii oo inoo wada dhan oo aynu gacanta ku haysanno oo intaa yar ay naga maqan iyo walaalaheennaasi inaga yara cadhoodayna ay inoo yimaadaan oo aynu wada dabaal degno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Meel kastaanu joognana, we will hold the flag of Somaliland, kor baan u hayn doonaa, and we will fight for whatever it takes and whatever price it takes, we will pay for it.
Weli halgankiina wuu socdaa, weli ismuu taagin, weli wuu socdaa. Shacabku hawshoodii way guteen, shacabku way halgameen, shacabku way dhaliyeen, shacabku labintii way ku geeraareen.
26-ka Juun xornimo waa la helayaa, shaydaanka haylan 18 May marka.
Kala gaaray dadkani ka gargaarayo.
Halkan waa bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland. Waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalintii lagu dhawaaqay Somaliland, taasi oo ay ka soo wareegtay 33 sannadood. Waxaana suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa lagu arkayaa dadweyne kala duwan oo iibsanaya calamada iyo weliba qaar ka ganacsanaya calanka, islamarkaasina ka iibinaya dadka u baahan in xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ay calanka Somaliland soo qaataan, islamarkaasina ay ku soo bandhigaan taageerada ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland u dhalatayba xuska xusaya maalinta qaran 18-ka Mey.
Waxaan aaminsanahay inay tahay maalin muhiima oo maalin aad iyo aad qaali noogu ay tahay oo maalin aan garab dhigna aanay jirin. Aad baan ugu faraxsanahay. Weliba waxaan aaminsanahay inaan ka sii weynayno oo aan calankanoo keliya ma xataa kuwo kaloo badanna waan iibsaday.
Waxaan sitaa calamadii oo nooc kasta ah, ma garatay? Waxaan u sitaa waxa weeyaan 18-kii May waa sanad guuradii 33aad weeyaan. Markaa maasha Allah nooc walba waan hayaa. Imanka haddaan tusaale ku siiyo, kaasi waa kii gaadhiga afka hore laga gelinayey, kani waa kii dhashka warka lagu xidhaayey. Digii hore waxaanu bilaabi jirnay marka ilaa May 10-keeda meelaha 8 cisho waxaasaan iibin jirnay. Sanadkan horaan macaa u soo dhignay oo ilaa 27-kii Abril iyo ilaa maanta waan iibinaynaa, maasha Allah. Markaa dadkana waxaan leeyahay meel kastay joogaan, gudo iyo dabadba, calamada ha la qaato, meyda ha la wada maraan leeyahay. Dadka ayaa aad u iibsanaya oo nagu wareeriyey, iyadoo imika ay May, iyadoo ay Abril 25-keedii baa halkan annagoo joogno alaabooyin kala iibinaynaana la yidhi waan calamadii maya de saa laajigeed baan u soo qaadnay.
Waay, qiimaha calanka war intuu maraya?
Wuxuu marayaa wallahi horta dee ganacsigu waa sir weeyaan oo markaa nooc walba way leedahay, qofba waa halkii laga helo.
Sanadkan ma qaali baa calanku?
May, qaali maaha sanadkan, may qaali maaha, wuu wanaagsan yahay wallahi.
Aniga shakhsiyan waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo 18-kii May markii ugu horreysay taariikhda noloshayda. Hore ugamaan qayb gelin, laakiin waxaan ahaa mar kastaba muwaadin waddankiisa meel kasta uu joogaba u dooda qadiyadda iyo gooni iskutaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan aaminsanahay inay tahay mid aan marnaba gorgorta laga gelaynin, go'aan shacbina ay tahay. Meel kastaanu joognana, we will hold the flag of Somaliland, kor baan u hayn doonaa, and we will fight for whatever it takes and whatever price it takes, we will pay for it. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu ku gaarno nabadqab iyo wanaag maalinta 18 May.
Bal dareen noocooya ama qiimo noocooya kugu fadhidaa in calanka Somaliland aad bacadka u fadhido ood iibinaysid?
Wallaahi dareen iyo qiimo aan la soo koobi karin oo aad u qiimo badan, qurux badan ayay iigu fadhidaa inaan calankayga aan iibinayo.
Aniga dareenkayga waad aragtaan 100%. Dibadda waxaan uga imid in aan ku dabaaldego dalkayga oon soo dhoweeyo calankayga aan sito, maxaa la yidhahdaa, iyo qarannimada waddankayga oon aad u jecelahay.
Macno intee lag bay kugu fadhidaa ama qiimo intee lag bay kugu fadhidaa in xilli horeba aad isii diyaar garowday xuska maalinta qaran weli la sugayo inay qabsanto haddii Allah nagu sugo?
Wallaahi qiimo aad iyo aad u ballaadhanaya igu fadhidaa, because waabaad arkaysaaba dadkii oo iska fadhfadhiyoon weli diyaarayn, anigu aan diyaar garoobay. Taasaana jawaabba umama baahnaba yaa in aan diyaar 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 aan u ahay. Dadka kalena aan ku dhiirigelinaya ama aan ku baraarujinaya in iyaguna sidaasoo kaleeto ay goor hore u diyaar garoobaan, waayo dee wax kaloo haysanaa ma jirto. Qarannimaynu haysanaa, madax bannaani baynu haysanaa.
Waa inaynu maanta madax bannaanideenna iyo qarannimadeenna si aynu garabka saarnaa aynu awoodda siinaa. Wallaahi horta difaaca qaranka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, hambalyo baan leeyahay 18 May. Ilaahay ta kale soo socotayo kuwo kaloo fara badan ba Allahayna gaadhsiiyo nabadqab, inagoo dalkeennii oo inoo wada dhan oo aynu gacanta ku haysanno, oo intaa yar ay naga maqan iyo walaalaheennaasi inaga yara cadhoodayna ay inoo yimaadaan oo aynu wada dabaal degno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dhallinyaradu horta dhibaato weyn baa haysataa. Dhibaatada haysataa waxa weeyaan ma wixii loo soo maray waddankan ayaan looga warramin. Marka aan looga warramin wixii waddankan soo maray, dee qofkii qiimo kuma fadhiyo. Aanu joogin, annagu waanu joognay, dhibaataa naga soo gaadhay, waanu qaxnay, silic baanu soo marnay. Qaar baa dibadaha ku dhalay, qaar baa dibadaha iyagoo curyaanaanu kaariyoonayaa lagu jiidaya, diyaaraddiina wataana lagu rusheeyey. Marka waxaa qofkii xaadir u ahaayee soo taagnaa, yacni ma wuxuu iloobi karaya maaha. Anigu god baan ku dhex dhacay Xarshin agteeda, maxaa la yidhaahdaa, anigoo ilmo yar xambaarsan. Godkaasi ma libaax baa ku jiray, ma waraabaa ku jiray, roob baa biyana dushayday marayeen. Laba ciyaalo hoon sitay, laba ciyaalo hoon watayna hareeraha biyihiiba iyaguna aan midba dhinac ka hayay, anna godkii baan ku jiray. Waa ta ugu yar taariikhda, dee maanta ma soo koobi karayo. Marka waxa weeye qofkii markuu waxyaabaha la soo kulmo qiimuu la yeelanayaa, maxaa la yidhaahdaa, wuu dareemaya yacnihii nabadgelyada. Waxaasoo baabuura maynaan haysan, dariiqadeennu sidaa may ahayn. Marka maanta waa naga horumarkaasaynu gaadhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna hainoogu sii wado. Dhallinyaradana Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii fahmaa ee u soo jeesta ee waddankooga jeclaada Allah ka dhigo.
18 May waxa weeyaan wax walba de waa taariikh, taariikh bay ku timi, iskama iman. Waxa ka horreeyey halgan, waxaa ka horreeyey go'aan ummadeed, waxaa ka horreeyey dhibaato la geystay ayaa sababtay. Dabeedna halgan dhibaatadii la geystay, wixii ay ficilkii ay sababtay dhibaatadii loo geystay ummaddan gobolladan dega, dhibaatadii loo geystay, halgankii loo galay ayaa dhashay. Sidaa daraaddeed ayay May ku timi, iskama imane. Waddo dheer baa loo soo maray, maal iyo naf iyo dad ayaa loo huray. Weli halgankiina wuu socdaa, weli ismuu taagin, weli wuu socdaa. Ka soo bilow 26-kii Juun ee xorriyadda la qaatay, 26 June the first. 18 Mayna waa laaxinkii hoose ee abaalkii Somaliland gashay ee midnimadii ay gashay, ficilkii xumaayo loogu jawaabay ee Mayna ka dhalatay. 26 Juunna waa ta aynu maanta ku aasaasanay magacan Somaliland uu ka yimi weeyaan. Asalku waa taa, ta shacabka badan helaysaana waa 26. Calaa kulli xaal halganka weli wuu socdaa. Waxaan leeyahay xukuumadaha imanaya, shacabku waa saafi, shacabku waa dad saafiya, shacabku hawshoodii way guteen, shacabku way halgameen, shacabku way dhaliyeen, shacabku libintii way ku geeraareen.
26-ka Juun xornimo waa la helayaa. Shaydaanka haylan 18 May markaa la sheegaya, 18 Mayna lagu sheegayaay waxeeyaan waa dagaaladii ay ummaddu ay waddanka lagu xoreeye weeyaan. 26-ka Juun baa ah tii koowaad.
Maasha Allah, walaal Somaliland hore hoo socotaan leeyahay. Dalkayga waan jecelahay, muwaadiniin dhabaanahay. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo. Idinkana baadaho Cable TV aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Waayo walaal, xilli horeba u diyaargarowday calankii maanta, bal maxaa keenay?
Waxaa keenay wallaahi jeclaashiyaan jeclahay dalkayga 100%. La iskama keena, waa loo dhashaaban leeyahay muwaadinimadii qadiyadda. Wallaahi ciidamada jidda jooga waxaa leeyahay madaxaa noo saarantihiin. Waxaan ku yidhi nabadgelyo korkiina ahaato, waaraban leeyahay, guulaysta. Aniguna waan difaacaya mar kastana, hiiliyahooba waan la garab taaganaya.
Shucayb Xasan Dheere iyo sawirqaada Mustafa Yuro, telefishinka Horn Cable TV, bartamaha magaalada Hargeysa.